Magacay waa Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, dhigta Jaamacadda Camuud, kuliyadda engineeringa, sidoo kale dhigta Jaamacadda Alfa, project managementiga. Aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga fiicnaad noo soo hortay. Hal su-aalo baan ku weydiin lahaa. Halka su-aalaan ku weydiin lahaa waxa weeyaan, yacni caawa khibradda aanu kaa faa'iidnay iyo experience-kan kaa faa'iidnay inta badan wuxuu khuseynaya ardayda IT-ga ah. Marka arday aan kuliyadda IT-ga ahayn amaba fieldka kuliyadda IT-ga aan la xiriirin, taladaas siin lahayd maxay noqon lahayd?
Bismillah, magacaygu waa Badre Sheekh Cabdulaahi Maxamed, dhigata Jaamacadda Beder, special shareecada. Habaha horta aad iyo aad baad u mahadsantahay waqtigaa qaaliga noo soo hortay. Wax la bixiyo waqti baa ugu qaalisan adduun, waxa ma sheego. Haba ahaatee waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri ardaygu inuu barto weeyaan arrimaha geerashka iyo okay. Anigu mar aan damcay inaan barto gaariga aabba inaan hagaajin karo, aad bay dadka opposite igu noqdeen, igu dhaha: "Hawsha gabadh baata, maxaa tahay sababta kuu geysay? Waxaa dee kuma fiicno dumarku, ka bax." Bal markaa dadkaana maxaad leedahay, dadkaad iyaad ku dhiirigelinaysaa?
Magacaygu waa Cabdicasiis Cumar Cabdi, ee ardayda sanadka dhoweyta ka baxday kuliyadda Shareeca walqaanuun ee Jaamacadda Camuud, macalin Qur-aan ah. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, qofku markuu ganacsi inay furanayo bilow, maxaad kula talin lahayd? Su-aasha labaadna waxaa weeye, anoo soo gaabinaya, ganacsiga markaad furanayso waxa u baahan yahay shaqaale. Shaqaalahaas in aad faamiliga aad shaqaalaysiiso ama saaxiibada iyo in aad shaqadaada xayeysiin u sameyso shaqaalu markaa ay kusoo baxaan, midkeebaa wacan?
Horta magacaygu waa Yaala Cabdi Ibraahim. Marka labaadna kolley waqtiga koobaa la yidhaha, hal su-aalo deg degan ku weydiinaya. Waxaan ahay arday senior class, maxaa la dhahaa, accounting management, sanadkan soo qalin jebinaya, cabsi badanna ay ka hayso, maxaa la dhahdaa, inay suuqa shaqada. Bal maxaad kula tirin lahayd ardayda iminka soo qalin jebinaysa, ama maxaad is odhan kartaa aduu fursado noocaasa idin bannaan, ama halkaasoo kale ad wax ka bilaabi kartaan? Sababtaa qof kastoo soo qalin jebinaya cabsi buu qabaa. Cabsida uu qabana wuxuu ka qabaa suuqaan uu haysano shaqadiisu inay cidhiidhi tahay oo horey loo sii buuxiyey, wax position inaanu nooga banaanin. Markaa mana leedahay positiona noocaasa idin bannaan? Macnaha waxaasina waa Allah mustacaame, way idin kabayaan. Tusaale ahaan oo kale, qofka shahaadooyin badan haysta, shahaadooyinka ay CV-giisa qeyb nooceeya ka qaadanayaan? Saddex diblomo iyo, maxaa la dhahdaa, degree oo iminka diyaarinayo, shahaadooyin, maxaa la dhahdaa, certificate-ka caadiga, waxaasoo dhani CV-ga ma gali karaan? Mise hadday galaan waxaa loo qaadanaya inay buunbuunin yihiin oo CV-giisa qofkaa hoos u dhac bay ku keeneen?
Issuega inanta ka qabsaday inay vocational training ama iyadoo garage inay barato. Horta arrimo waxaa jira, inagu dad si reer guuraayaan nahay, maogtay, caqabadahaasi way jiraan. Dadka reer guuraagiina cultureka sida loo bedelaa way adag tahay, oo dadkeena wax kasoo jeedaan taarikh ahaan dad reer guuraaya. Marka adduunyada koobaad saan ula qabsanana iyo siday, maad aragtay, muhiim u tahay, waqti bay qaadanaysaa. Laakiin waxaan kula talin lahaa un hablaha ama wiilasha noocaas oo kale u fikiraya, waa arrin aada u wanaagsan weeye. Sideedaba adduunka markaad eegto, haddaad eegto adduunyada, dadka wax kusoo kordhiyo o dhan waa try error. Qof waxaa laga yaabaa chance-ka loo ogolaado markiiba aan caqabad la kulmi jiro. Marka caqabadu, ereygan entrepreneurship la yidhaha baa ahba risk. Inaad risk samayso, startup aad samayso ama wax isku daydaa waa guushu. Meelaha riskigu ama meelaha khataraha ama meelaha dhibaatada u badan adduunyada ay ka jirto ama lifeka dhibaatada u badan ay ka jirto waa meelaha sirta raftiga ku jiro. Marka waxaan dhihi lahaa, si kastoy kugu tahay, si kastood waalidkaaga waa qancin karto, isku day inaad hadafkaaga iyo waxaad jeceshahay. Arrimahaas waxay weliba faa'iido badan u leeyihiin inuu qofka baniaadamka wuxuu ku fiican yahay ogaado, oo hibooyinka uu leeyahay ay ka mid tahay wuxuu jecel yahay. Anoo og systemku inuu caqabada ku iman karayaan, laakiin ha sii joojina arrimahaas. Waa sirtii baad heshay, sii wad baan leh. Inanka startup meet, startup businesska ama waxaa loo yaqaan bilaabidda ganacsi. Ganacsigu horta Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam uu duceeyey, laakiin wax kastoo adduunka dadku laba iskugu ayay iskugu, maad aragti, jiraan. Qof business traditional oo aabihii ama ehelkiisu uu ka dhaxlay, sii waday oo sii horumariyey ayay iskugu jiraan, iyo qof isagu initiative uu keenay ee sameeyo, horumariyey. Qofka initiative-ka uu keenay horumariyaana waxay yidhaahdaan, la odhan karaa waa qofkaasi waa qof wax abuuray oo ah curiye ganacsi. Marka inanka waxaan odhan lahaa, marka koowaad dee qof kolley waxaa tahay jaamacad kasoo jeeda oo, maad aragtay, academiga dhowr malin, dadkaas waxaa lagu yaqaanaa risk analysis wax badan bay sameeyaan. Marka feasibility study fara badan bay sameeyaan, waxbay darsaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad daraasad sameyso, laba saddex arrimood oo aad is leedahay waddanka way ka bannaan yihiin inaad daraasad ku sameyso.
Aada la tashato markaa dadka kuu dhow, asxaabtaada ee khibradda ee aada ku tuhmaysa dadkaasi inay meelaha leeyihiin, adigoo ka faa'iideysanaya dadkii ama ganacsiyadoodu kaceen ama caqabada la yimaadeen, history-yaday soo mareen. Marka arrimaha waxaan dhihi lahaa in ay ku xidhnaato research. Sidooda kalena waxa muhiimaba arrintan qadiyadda odhanaysa daraasadda in la sameeyo waa internationally, waa arrin moogtay principle oo jaamacadaha adduunyada, waa Harvard iyo Oxford iyo jaamacadaha adduunka waxay soo saarayaan waxyaaba formulooyinka ay soo saaraan bay ka mid tahay. Hase yeeshee haddana formulooyin kale iyaguna wax odhanaya baa jira. Bill Gates oo iskuulkii dhacay, ama Alibaba intaasoo jeer fail garoobay, ama Steve Jobs oo weligii qalinjabin baaba dee Apple maanta mobilkan isticmaalna Apple soo saaray. Wuxuu ku leeyahay weligii college mana berigu malaa certificate qaato, wuxuu ku leeyahay, "This is the first time I graduate in my life." Marka inkastoo caqabadahaas iska hor imanayaan oo la yidhaahdo dadka inta badan adduunyada ugu lacagta badan adduunku dad iskuulba maahaba, waa drop out bay u badan yihiin oo dad iskuullada ka hadhay bay u badan yihiin, haddana dee systemka iyo waxa kala duwan, waaqaca iyo nololaha, waxyaabo fara badan baa jira. Waxaan dhihi karayaa in ganacsi aada samaysaa waxay ku xidhan tahay waxaad jeceshahay inaad ka shaqeyso. Mathalan, waxaad jeceshahay inaad cameraman noqoto, wax duubto, energygaaga iyo hibadaadu waxay ku jirtaa inaad kamarada ka shaqeyso. Haddaad geerashka doonayso, engineer inaad geerash noqdo ood jeceshahay, waqtiga doontaa kuga qaatee taa awooddeeda saar. Marka waxaan odhan lahaa fiiri oo dars dadka khibradda lana la sheekayso, maad aragtay, inaad daraasad badan la sameeyo, wixii markaa laga qaban kara laga qabto. Arrinta graduate inanka yidhi waxaan ka warwar qabaa suuqa ayaan soo gelayaa imika. Marka warigeyga waxa weeyaan qalinjabinta, markaan qalinjabiyo sideed shaqo u heli karaysaa? Of course waddankeena 70% waa unemployment rate wey, way aad bay u sareysaa, waan ogahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay markaynu dalkeena sida loo aasaasay iyo dhibaatada loo soo koraya aragto, innaga laftigeena waxaan leenahay, maad aragtay, qeyb baynu ku leenahay, maad aragtay, umuuraha arrimaha sababaya, sababtoo ah qof waloo inaga midaysan maalintii hore ama markii dhaweed sheegayay waxaan doonaynaa xafiisana fadhiisan, taasina caqabado badan bay leedahay. Marka arrimaha aan ka fakeri karana waxa weeyaan inaad skill, jaamacaddu waa qofka waxay ka dhistaa academician bay ka dhigtaayoo profilekiisay dhistaa, laakiin specializationka gaar baa loo diyaariyaa. Hadda adduunka waxaa la gaadhay doctorskii iyo masters programmeski waa la yareeyey, way jiraan oo dad badan way sameeyaan, laakiin waxaa loo guuray waxa la yidhaha certifications. Sirta ku jirtaa waxa weeyaan qofku inuu certified noqdo ama uu management certified noqdo ama ICT ama CNA ama waxa whatever, inuu wax ku takhasuso waxay faa'iido ka leedahay. Skill, soft skill baa la yidhaha, waa waxa degdega qofku shaqo ugu heli karo. Mathalan, kamarada cilad saarideeda ayaad gaar takhasus ku noqotay. Waxaa la odhanayaa kamarado badan baa maanta xumaaday, meel yar baad furanaysaa, miis yar kamaradaha lagu hagaajo. Adduunka waxaa ku jira internetka cilad kastoo la sameeyey 100 times baa lasoo geliyey. Marka inaad waqti badan fadhido ood ciladaa saartood imika furato meel kamaradaha lagu, waxaan u malaynayaa inayna Somalilandba ay yar tahay meelaha lagu hagaaja kamaradaha oo kamaradahan oo u khaasa. Waa laga yaabaa meele repairing computers ama waxyaabaha la xidhiidha aynay jiraan, laakiin meelaha specific unique ayaa waa xoogaa way kooban tahay. Marka inaad wax farsamadaa barato ayaa ta ah inaan maaragtay guul aan ku gaari karno, shaqo ku abuuran karno. Oo waxyaabaha sideedaba Nabigu caleyhi salatu wasalaam wuxuu duceeyey waxa gacanta laga qabto oo maad aragtay farsamada qofka muruqiisa haddii loo baahdo, hadduu hataa u baahdo inuu beer intuu beerto midhaha kasoo guro, wata caafimaad ahaan iyo psychology ahaan, maskaxiyan iyo maad aragtay dhinac walba u wanaagsan oo inay dadku shaqo ay ku samaysan karaan inay tahay.
Su-aasha waxaan kuu weydiinayay, maadaama aan dhigto kuliyadda maamulka iyo maareynta mashruuca, fursad ma ii siin kartaa? Anigu dhaqan ahaan waxa uu leeyahay ma ihi dadka markaa yarbaysa markay usoo qalinjibiyaan inay shaqo sare helaan, waayo markas wax kasta wuxuu ku fiican yahay base-ka hore in laga soo bilaabo. Sa aadba sheegtay, nolosha base hoosaad kasoo bilowday, noloshuna waa step by step. Marka waxaan aaminsanahay nolosha markaad step by step usoo bilowdid inaad guuleysan kartid. So maadaama aan senior ahay, beri ka maalin aan bulsho kusoo baxayo, as a volunteer ahaan ma idinla shaqeyn karaa, maadaamaad igu tiri NGO gaasi way jirtaa? Waa mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waan wada salaamayaa. Marka labaad, waxaan dhigtaa anugu waxa weye civil engineering Eelo.
Waxaan dhameeyay waxa project management oo Garissa. Su-aasha aan rabay inaan weydiiyo waxa weeye, walaal Maxamed Maxaa Cali, in la bilaabo ganacsi wax fudud maahan oo shirkad in lagu bilaabo. Sidaas si la mid ah waxaan dareensanahay waxa weeye inay year kasta ay furmaan waxa weeye in ka badan ganacsiyo tiro badan, 10%. Sidaas si la mid ah ganacsiga aad ka bilowday, hawsha adag aad kugu bilowday, aad ku bilowday, in uu si yar kaa oo fudud uu waxa weye kaaga burburo, oo dadka u badan Soomaalida waxa weye waxaa dhacday inay ganacsigii ay sameeyeen isla markiiba waxa weeye uu burburo. Tan labaad waxa weeye, waxaad leedahay ganacsi, shirkad baa leedahay, shirkadaada waxay ka shaqeysaa waxa weye IT, qaybta IT-ga. Sidaas si la mid ah Soomaalida waxa weeye mar walba waxay sameysaa ama same product bay keentaa oo waxa weeye waxyaabo isku mid ay waxa weeye ka ganacsataa. Competitionka kaala dhexeyn kara, tan koowaad waxa weeye xalka laga heli karo waxa weeye inuu ganacsigaaga waxa weye sii jiro. Xal sidee ah baa waxa weeye inuu ganacsigaa sii jiro? Tan labaad waxa weeye inay Soomaalidu same product ama ganacsi wada mida ay furato, oo markaas adu ama aad ugu horreysay ama lahayd waxa weeye inaad adu ikhtiraacdid, waxa weeye tartankaas sidee aa gudbi kadhaa? Marka la waxa su-aasha saddexdaad waxa weeye macalin Axmed Sky baa weydiinayayo. Kolley waxaan malaynaya inay jirtana waa laga yaabaa oo inaad khibrad wadaag facultiyo kala duwan inaad waxa weeye ku soo casuntay. Goormaad waxa weeye qaybta civil engineering goormaad ku soo casumi doontaa?
Magacayga waa Daahir Muumin. Waan u mahad celinaya walaal Maxamed iyo Axmed Skyba. Su-aasheeda haddaan guda galo, waxaa jira laba qaybood oo ganacsiga: service, inaad service bixiso ama inaad product iibiso. Marka ganacsiga Soomaalideena waa iska product weeyaan. Marka muxuu kaga duwan yahay ganacsiga serviceku kii productka? Se keebaa korriinkiisa marka xagga caalamka la eegayo waxaa la yidhahdaa waxaa korriin badan kan serviceka? Marka dhulkeena Soomaalida iyo mataa ka hor.
Waxaan ahay arday dhigta IT-ga, sidoo kale xirfadla ku shaqeysta IT-ga. Su-aasha ugu muhiimsan aan weydiinaya walaal Maxamed waxa weeyaan, waxa uu noo sheegay in 80% bilihii ugu horreeyey markuu ka sheekeynayay qisadiisa uu la kulmay caqabad aad u fara badan, sidoo kalena uu $0 ahaa. Marka sidoo kalena waxaa noo sheegay bishii sideedaad aroon bishii toddobaad inuu isbeddel deg dega ku yimiday. Marka waxaan weydiin lahaa, anagoo kaa faa'iidaysan dhalinyar ahaan, what was the secret, secretka ka dambeeyey in isbeddelkaa deg dega aad ku dhaqaaqdo muxuu noqon karaa baad is leedahay?
Su-aasha labaad ee inantii ay weydiisay markii dhaweyd ay idhaahdo ma kula shaqeyn karaa, of course haa baan lehay inanta. Internship program baan ku siinanaa xafiiskeena ah. Marka aad Hargeysa timaado ama aad adigu jeceshahay anytime, teamka SSG team oo ku amraya diyaar bay ku tahay insha Allah. Sax. Marka hawshaasi diyaar baan kuu nahay, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan wada shaqeyno. Su-aasha start up business waa runta, rag businessman waaweynaa soo socdaan malaynaya oo meesha fadhiya. Su-aashaas start business ama inaan ku xuri, ganacsiyo badan baa la bilaabaa. Ganacsiyadaas marar badanna waxaa ku dhaca baaba. Waa run. Waxaa la yidhaahdaa ganacsigu labada sannadood ee u horeeya waa waqtiga uu tijaabada ku jiro. Inta badanna research beri dhaweed IFC du ay sameysay waxaa lagu ogaaday inay labada sane u horeeya ganacsiyadu baxaan oy maad aragtay ay burburaan. Sababtuna laba arrimood baan odhan karnaayo. Horta waxa weeyaan dadkeenu institutionska marka la sameynayo foundationka waxaa la yidhaha baa muhiima. Qorshaha waxaa la yidhaha in la derso oo maad aragtay marar badan dhinacyo badan laga eego marka hawsha la gelayo waa qeyb muhiima. Waxay ka mid tahay marka institutionka structurekiisa guduhu siduu u dhisan yahay ama waxa foundationska aasaaska la yidhaha say u dhisan yihiin. Waxaanaad ka shaqeynaysa khibrad ma u leedahay? Haddiisan adigu aanad khibrad u lahayn, qofka kula wadaagaya colleagueskaaga shaqada kaala shaqeynaya khibrad ma u leeyahay? Number one, taas waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ku bilaan. Laba, daraasadda aad marka hore samaysay oon kugu filnayn. Saddex, waxaan aad ka shaqeynaysa waxaa laga yaabaa inaad saaxiibkaa kasoo koobi garaysay ama waalidkaa uu ka shaqeyn jiray oo anigu aadanad jeclayn. Waa issueyada waxay ka mid tahay maad aragtay arrimaha ganacsiga baabiya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha marketingka 4P la yidhaha ama strategyga meeshaad ka furtay iyo culturekeega iyo arrimaha feasibility soo dhex galayso, iyaduna qeyb ka inay qeyb ka tahay arrimaha noocaas oo kale ah iyo istaraatiijiyad xumo inta badan timaada ama waxa purchasing powerka la yidhaha. Arrimahaasa horta businesska burburiya. Businesska markaa qofku haddii uu anoo og dhaqaalaha qofku ku bilaabaya, dee wadankeenu xaaladiisu siday tahay, Haddana sidaan sheegnay, waxyaabo fara badan oo gaabisoo dibadda laga keenaya jiro oo maad aragtay qofku uu furan karo. Anu markasta waxaan ICT sectorka iyo waxaa la yidhaha vocational training programmeska oo farsamada gacanta waa meesha maanta baahida u badan waddankeena ay ka jirto. Laakiin waxyaabo fara badan oo waa la bartaa. Iminka dad baa dibadaha u taga inay plumbingka iyo soo bartaan laydhka sida loo xidho. Inagu laakiin miyuu jiraa qof laydhka dibadda uga soo baxa in sida loo xidho? Qof kastaaba intuu salaanka qaato isagu bartaa, laakiin waa profession la bartaa adduunyada. Qof baa wuxuu soo baranaya waxa la yidhaahdo sida loo hablaha dibadda loo diray waxay soo baranayaan sida miiska loo masaxo ama muraayadaha dhaska looga qaado loo masaxo, waa profession. Qof baa soo barta cuntada sida hadda hoteeladeena waad ogtahay maanta waxaynu la daala dhacnaa service xumada hoteelada ka jirta ayaynu la daala dhacnaa. Sababtuna waxa weeyaan human resource-kii loo baahnaa ma haystaan ama tababarkii ay u baahnaayeen ma haystaan. Waxaa ka mid ah kuugaga maanta haddii mid Kenyaani cook joogo, dhammaan waan wada tagna, waxaan dhahnaa cook fiican baa hoteelkaa jooga. Umuuraha u baahan in wax laga qabtee maad aragtay shaqaduna dhimaankeegu yahay oo qofku uu abuuri karo ayay qayb ka tahay. Marka arrimo waxaa jira aynaan hoos u eegeyn, laakiin fursad ganacsi oo wanaagsan noqon kara oon ka hadli karna ama qofku uu ictiraaqi karo uu sameyn karo ayay ila tahay. Su-aasha ah service iyo product bay dadkeenu, of course inagu kiishash baan soo deji jirnay sidii maad aragtay waqtiyo badan. Serviceka iyo adduunkana sida dee adigu waa arday jaamacadeed baa tahay, qaacidooyinka lagu hayo serviceka wuu ka dhib badan yahay, laakiin wuu ka profit badan yahay, wuuna ka chance badan yahay productiga. Waayo product waxaa laga yaabaa ama inuu expire noqdo ama inuu depreciation ku dhaco ama waxaa laga yaabaa stockgii warshadii soo saaraysay inay kor u kacdo oo hadda imika adduunka imika waqtiga la marayo waxa shippingkiibaa cirka qabtay adduunyadii. Markaa karoonihii saameyn bay ku yeeshay wax soo saarkii warshadaha adduunyada horumaray. Arrimaha dagaalka dhaqaalaha ee Mareykanka iyo Chinaha ka dhex socdaana wuxuu caqabad ku noqday maad aragtay in Afrika iyo dadkii warshadaha xagga warshadaha daciifka ka ah uu qaali ku noqdo maad aragtay noolkii shipping line-ka ama kaargooyadii waxaas. Sidaa darteed productigu markasta waa area risk. Marka meelaha servicesku way ka chance badan yihiin, waayo iyagu wax soo saar iyo product warshado kale kuma xidhnee, waa service delivery ama iyagu ay sameynayaan ama meelo kale ay relation fiican la sameynayaan. Marka wax markasta waxa fiican serviceku ka dhib badan yahay oo xagga service deliveryga ama tayada adeega aad bixinayso ayaa markasta u baahan customerkii inaad satisfactionka aad gaadho, customerkii inaad gaadho ood raali gelisaan wax fudud maayo. Waa waxa la yidhaha adduunyada waxa ugu weynee la gaadhaa, visionka ugu weyn adduunyada la gaadhi kari waayo waa customer satisfaction. Si kasta ood samayso oo company kasta samayso, satisfaction bini aadanka cid qancin kartaa ma jirto. Marka serviceka haddii dedicated team aad haysato, aqoonteediina aad leedahay, aad sustainable sida institutionada adduunyadana loo dhisano. Institutionada dee Soomaalidu inagu xagga gudaha way waxoogaa waxaa laga yaabaa waa lanaga fiicay inaan foundation ka dhigno. Ninbaa waxaan la sheekaystay, qisadan isku xasuusanaya, anuu Imaaraadka jooga, businessmana. Marka company baan aasaasay buu yihi 2 sano ka hor. Waxaan ku mashquulsanaa buu igu yidhi 6 bilood. Waxaan study garaynaya oo darsaya companygoon furay oo lisankii oon shaqaale abuuray inaan financial systemka iyo companygu structureka iyo procedureka ku shaqeynaya aan dejiyo. Intaasoo dhan wuxuu ka shaqeynayay inuu arrimaha gudaha institution ka dhiso, siday shaqaaluhu wada shaqeynayaan, qaabka serviceka loo geynaya, dadka loo geynaya waa ayo, business modelkaagu muxuu yahay, kuwa kale maxaad kaga duwan tahay. Arrimahaasaa aada loo darsaya. Marka arrimahaasay inta badan ayay u baahan tahay maad aragtay arrimaha ganacsiga aan ka hadlano. Waxaanan dareemaya iminka markii dhaweyd wala business ayaanu wala dhiganaa ICT badan. Maxaa loo waayey? Qaar maad aragt dad kale oo waxyaabo kale oo farsamada gacanta waan dhiganaa igu yidhaa ama doonaya. Inta badan research la sameeye waxaa la ogaaday waxyaabaha dadkeenu business administration iyo arrimahaasaa ku badan. Arrimahaasina qofki waa inuu ama administration qabto ama leadershipka wadanka ku biiro, arrimahaasina chance-kii wuu yaraanaya. Marka waxaynu u baahan nahay in aan entrepreneurship program sameyno, inagu aynu wax abuurno. Waxaynu abuuranaana togba taagtii bay iyuu rogmaaday Soomaalidu tirahdaa. Waxaad samayn karayso, hadaad nusaacaaga urursan karayso, inaad nusaacaaga urursato, dad qof saaxiibaad tihiin aad wax ka soo amaahanaysa inaad wax ka abato, try garayso, oo haddaad kufta aanad niya jabin, aad hawsha halkaa ka sii wado.
Marka haddii waktigu kuu saamixi waayo inaad barnaamij ka soo qayb gasho oo timaado halkan, pageka Khibrad Wadaag uu ku leeyahay Facebooka ayaad xogtii oo dhammaystiran ugu imanaysaa. Mudan iyo marwo, aad baad u mahadsantihiin waqtigeena qaaligaan idinka mahad celinaynaa.